Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door korona wararkan idin helana. Waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska oo taageero buuxda la garab istaagtay Somaliland xilli ay la daaladhacaysa xukuumadda Somaliland caabuqa COVID-19 xakameyntiisa. Mas-uul ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya oo qarax ka badbaaday xilli gaarigiisa lagu qarxiyay Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xogo qarsoon oo la xidhiidha muranka badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibayaal, daawadayaal, goor u diyaar garoob iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin baqaadno haddii ay bweynu qadaro. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogteedanu halkan ugu soo baahina noqo daawadaha ugu horeeya.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Aynu ku bilaabno sida hordhaca warka aad ku daawanayseen. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa taageero iyo garab istaag buuxda u muujisay qadiyadda Somaliland iyo shacabka iyo madaxda Somaliland, xilli Somaliland ay qeyb ka tahay dalalka sida aadka faraha ba'an ugu hayo caabuqa COVID-19. Waxaana dunida iminkan ay muujinayaan dadaalo iyo in ay isgarab istaagaan si ay ula dagaalamaan caabuqan. Ha yeeshee, doorkii beesha caalamka oo ay weyse Somaliland awgeed ayay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska ay muujisay in taageero iyo garab buuxda ay u tahay shacbiga iyo xukuumadda Somaliland. Marwo Boris Nicholson oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka boqortooyada Ingiriiska ah ayaa 2 toddobaad ka hor inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay bilowday olole ay Somaliland kaga taageereyso xakameynta iyo wax ka qabashada cudurka COVID-19 ee faraha baas ku haya adduunka guud ahaan, kaas oo xilligan xaalad aan wanaagsaneyn ka maraya gudaha Somaliland, iyadoona maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayaan tirada dadka laga helayo cudurkan ee guud ahaan gobolada dalka. Marwo Boris Nicholson oo ah aasaasaha iyo guddoomiyaha hay-adda ka shaqeysa samafalka ee lagu magacaabo Amar International Foundation ayaa dabayaaqadii sanadkii hore booqasho ay ku timid Somaliland, waxa ayna kulan la qaadatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ka wada hadleen sidii ay hay-adeeda ay uga caawin lahayd qaadhaan ururinta caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu taageerayo xakameynta cudurka. Haweeneydan oo ah rugcaddaa si weyn looga yaqaano adduunka, gaar ahaan qaaradda Yurub, oo ay xilal sarsare ay kasoo qabatay hay-adaha ugu sareeya Midowga Yurub, ayaa intii ay ku guda jirtay booqashadeeda ay ku timid Somaliland waxa ay bilowday olole ay beesha caalamka codsi ama dalab ay ugu gudbisay inay taageero dhaqaale iyo mid farsamo Somaliland kaga taageeraan ololaha ay ugu jirto xakameynta COVID-19 oo dadaalada xukuumadda iyo shacabka marka laga reebo aan jirin taageero kale oo muuqda oo dhaqaale oo beesha caalamka ay ka helaan. Marwo Bones oo ololaheeda uga faa-iideysanaysa iyo magaca ay ku kasbatay muddo 40 sano ah oo ay ku dhex jirtay siyaasadda, muddo 29 sano ah oo ay madax ka ahayd hay-adda Amar, waxa ay dhowaan ay sameysay sanduuq gaar ah oo ururkeeda ugu talagalay sidii dhaqaale iyo farsamo looga caawin lahaa Somaliland iyo la dagaalanka COVID-19. Haweeneydan ayaa intii ay ku guda jirtay booqashadeeda Somaliland waxa ay ka hadashay waxyaabihii ay la kulantay, arrimaha ay ka wada hadleen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, macluumaad kooban oo taariikh nololeedkeeda ka mid ah iyo baaqa ay beesha caalamka ay u jeedinayso. Marwe Nicholson oo bishan Ramadaan gudaheeda codsi u dirtay beesha caalamka waxa ay hadalkeeda ay ku bilowday: "Assalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan dhammaantiina. Laakiin Ramadaankan sanadkani waa mid aada u murugo badan dhammaan bani aadamka oo dhan, waayo dhammaanteenna waxaa ina hareeyay cudurka COVID-19 oo galaaftay nafa fara badan oo aadanaha adduunka ku noolaa ka mid ah. Magacaygu waa Nicholson.
Waxa aan xubin ka ahay Golaha Sharci Dejinta dalka Ingiriiska. Intaa ka horna waxaan ka mid ahaa Baarlamaanka Midowga Yurub. Waqtiyadaa intaa ka horeeyayna waxaan ka howlgeli jiray Aqalka Barwaaqo Sooranka ee Midowga Yurub. Laakiin noloshayda inteeda badan waxa aan ku qaatay in aan ka shaqeeyo u gargaarista bini'aadamka iyo gaar ahaan meelaha ay ka jiraan xaaladaha bini'aadantinimo sida daryeelka caafimaadka, cuntooyinka, baahiyaha kale ee nolosha aasaasiga u ah. Xaaladahaasi oo ay keenaan wadamada ay dagaaladu ay ka socdaan iyo kuwa abaaruhu ay ka jiraan. Marka ay dhacaan xaaladaha noocaasi oo kale ahina, waxa ugu mudan ee ay dadku u baahan yihiin waa in la dhaqaaleeyo xaasaska iyo carruurta baahan ee aan wax gabaadsan, cunto iyo waxbarasho midna aan haysan. Sidaa daraaddeed waxaan aasaasay Amal Foundation International oo ah hay'ad samafal oo caalami ah sanadkii 1991kii si aan dadka uga caawino xaaladaha adag ee la soo dersa. Nasiib wanaag, waxaa arrinkaa iga gacan qabtay Amiirka Wales oo si fiican igula shaqeeyay. Shaqadan waxaan soo waday muddo dheer oo ku dhow 30 sannadood. Haddaba bishii Diseembar waxaan booqday Somaliland markaygii ugu horeysay.
Saw the president, I was very lucky.
Waa dal aad cajiib u ah, waxaana kala hadlay inaan hay'addeenu caawinaad ka geysato bulshada Somaliland, madaxda dalkaasi.
I met all the health people, of course. And yes, they said, "Please come and help." So just as we were about to start work in Somaliland, this coronavirus 19 struck, and now it's come into Somaliland.
Waxaana nasiib u yeeshay in aan arrinkan kala hadalno Madaxweyne Muuse Biixi iyo waxyaabaha kala duwan ee caafimaadka Somaliland, waxayna igu soo dhoweeyeen gacmo furan, waxayna yidhaahdeen soo dhowow oo na caawi.
So today, the object is to conquer coronavirus in Somaliland. And to do that, I need your help. This is a Ramadan appeal to support the people of Somaliland and the experts and the medical profession, everyone, through the Amal Foundation.
Sidaa awgeed hadda waxaan u joogaa Somaliland inaan kala shaqeeyo xanuunka corona.
Amal has already bought and distributed and is doing much more of all this coronavirus necessary equipment in Iraq.
Ujeedka aan halkan u joogana waa sidii aan hawshan aynu u gudan lahayn, waxaana u baahan nahay caawimaadiina adduunka.
Now we need to help people in Somaliland.
Cinwaankayaguna waa Ramadaanta iyo gargaarka degdega ah ee lagu caawinayo Somaliland.
And I'm asking that from the diaspora here in the United Kingdom, but also that in Dubai, in UAE, in the region, and also in North American countries.
Aniga oo la hadlay khubarada caafimaadka ah ee Amal Foundation, waa in aad ka qayb qaadataan halgankan socda idinkuna, waayo hadda waxaynu u baahan nahay inaynu caawino dadka Somaliland.
Please, wonderful diaspora, support the Amal Foundation's appeal to combat the coronavirus in Somaliland so that we can get the necessary equipment to the doctors and the nurses and the key workers, and even more importantly, or as importantly, to keep the economy running, to get it to those who are running the shops or in the markets or in the streets, who are doing the jobs which keep Somaliland such a thriving economy.
Waxaanan ka codsanaynaa qurbo-joogta halkan u dhalatay ee ku sugan Ingiriiska, sidoo kale ku sugan Imaaraadka iyo Waqooyiga Ameerika. Waxaan leeyahay fadlan qurbo-joogta wanaagsaneedey soo taageera Amal Foundation si loo gargaaro dadka reer Somaliland, si loogu helo dhakhaatiir caafimaad iyo kalkaaliyaal caafimaadkaba agabka caafimaad ee muhiimka ah ee ay u baahan yihiin, soona bixiya kaliya 10% taageerada dhaqaale ah.
Our uniqueness is that we only spend 10% of our total effort on administrative costs, including the auditing, the accounting, and the bookkeeping and everything else. Everything, 90%, goes direct to the people on the ground.
Taariikh nololeedka haweeneydan iyadoo ka sheekeynaysana waxa ay tiri: Marwo Nicholson ayaa markii ugu horeysay siyaasadda dalka Ingiriiska kasoo dhex muuqatay sanadkii 1983dii oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Conservative-ka ee dalka Ingiriiska ka hor sanadkii 1987dii aan loo dooran xubin ka tirsanaa baarlamaanka dalka, iyadoona matalaysay xisbiga xilligaa ay ku jirtay. Sanadkii 1995tii ayay u dagarogotay xisbiga Liberalka Democracy oo ay ku jirtay ilaa iyo sanadkii 2016kii oo ay markii dambe ay dib ay ugu laabatay xisbigeedii hore ee Conservative-ka. Haweeneydan ayaa sanadkii 1999kii ku biirtay baarlamaanka Midowga Yurub, iyadoona xubin ka noqotay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka oo ay markii dambe guddoomiye ku-xigeen ka noqotay. 10 sannadood kadib oo ay ku beegneed 2009kii ayay Marwo Nicholson dib ugu laabatay magaalada London, iyadoona ku biirtay aqalka odayaasha baarlamaanka Britain. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay go-aanka maxkamadda caalamiga ah ICJ ay dib ugu dhigtay kiiska dacwadda badda ah ee kala dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Maxkamadda ayaa shalay ku dhawaaqday in kiiska markii saddexaad dib loo dhigay ilaa iyo bisha Maaj sanadka 2021-ka. Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa arrimahan kasoo horjeestay, waxa uuna ka dhawaajiyey in dowladda looga baahan yahay in shacabka hor keento cadeymo muujinayo inaysan raali ka ahayn go-aanka maxkamadda. Xasan Sheekh Maxamuud oo maamulay intii u dhexeysay 2012-kii ilaa iyo 2017-kii Soomaaliya, wax badanna ka yaqaano hanaanka sharciyada dowladnimada, ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in ay qasab tahay labada dal in ay raali ka wada yihiin go-aan kasta oo kiiska ICJ dib loogu dhigayo marka laga hadlayo sharciga iyo maxkamadda uu u haysto in ay dib u dhigto kiiska. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay rumaysan yihiin in dowladda hadda talisa ay raali ka tahay dib u dhigista dacwada, sidaa daraadeedna maxkamaddu ay go-aan u qaadatay. Ugu dambeyntiina, mas-uul ka tirsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka badbaaday qarax la doonayay in isaga lagu qaarajiyo. Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay qarax gaarigiisa saake lagula eegtay agagaarka isgoyska Banaadir magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cali Gaab oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in gaariga qaraxa lala eegtay uu ahaa Toyota nooca Hilux qooqan ah uu geeyay xafiiskiisa, kadibna gaarigan uu usoo laabtay isaga oo doonayay inuu soo qaado sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, balse inta uu aanu gaarin la qarxiyay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in caafimaad uu qabo isaga, islamarkaana uu aada uga xun yahay dhacdada. Jenaraal Cali Gaab ayaa sidoo kale xaqiijiyay in qaraxaasi uu ku geeriyooday mid ka mid ah ilaaladiisa oo magaciisa uu ku sheegay Xamse Xasan Axmed, sidoo kalena uu dhaawac uu kasoo gaaray saddex kale oo askari oo ilaaladiisa, isagoona u rajeeyay caafimaad degdeg ah. Mas-uuliyadda qaraxa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab sida lagu baahiyey bogagga ay ku baahiyaan wararkooda. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xintan dib u kulmi doono, nabadgelyo.